Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Software reviews 110 ama 110, a Shadow Defender 1.4 waa a powerful tool to protect your computer, a software aada u quwad weyn oo kaa caawinaya ka hortagga wax walba oo dhibaato u keenaya computerkaaga. Marka qaabka ay softwarekan u shaqeyso waxay tahay in dhanka C-ga ama meesha softwaradu ay ku jiraan, fayrashada ay soo galaan, malwareka uu soo galo, in haddii softwarekan loo shido Shadow Defender oo aan baran doono, waxay u sameynaysaa protection ama waxay ka ilaalinaysaa in isbedel gebi ahaan uu ku dhaco computerkaaga. Tusaale ahaan, C-ga waxaa ku jira download, my document, my pictures, desktop. Marka marnaba wax laguma keydiyo. Keydka wuxuu noqonayaa data oo iminkan aan arki doono xilligan cashirka samayn doono. Marka wax walba waa loo isticmaalaya, waa lagu soo download garaynayaa. Markii aad ka dhamaystid computerka, waxaad ku samaynaysaa restart ama waa soo shidaysaa. Wax walba oo lagu sameeyey oo hore loo isticmaalay ama virus soo galay ama software ku jirtay way ka baxaysaa. Marka inta badan waxaa loo isticmaala tabcan internet kafeeyada, laakiin haddii aad u isticmaalaysid xafiis, aadan doonaynin in computerka wax ka bedelmo, aan hallaabin, softwarekan waa loo isticmaalaa, sababtoo ah C-ga mar walba waxaa loo isticmaalaa in operating systemka lagu shubo. Documentiga haddii la isticmaalayo, waxaa lagu keydiyaa dhanka iyo meel haddii computerka uu virus soo galo ama waxyaabo kale ay ku yimaadaan looga hortago. Marka waxaan isla eegaynaa a powerful tool to protect your computer, kaasoo ah a Shadow Defender 1.4 oo aad ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com. Dabcan waxaanu isticmaalaynaa VMware Workstation, waxaana ku duuban Windows 10. Software halkan u yaala. Marka waxaan doonayaa dadka inta badan aan aqoon computerka qaabka loo isticmaalo in C-ga uu yahay kan oo ah meesha operating systemka Window uu ku jiro. Marka desktop isaga ayaa wata, downloads, document, pictures. Marnaba laguma keydiyo halkan. Document wax laguma keydiyo, downloads wax laguma keydiyo, halkan wax lama dhigo. Hore ayaa laga isticmaalaa, sababtoo ah haddii softwarekan aan ku duubno wuu iloobayaa. Mar walba waxaad ku keedinaysaa data halkana. Haddii computer crash uu ku dhaco ama virus uu soo galo ama wax dhibaato kale ay ku timaado, mar walba recovery ayaa lagu samayn karaa. Laakiin haddii halkan wax ku keedisid, way kuu dhammaanaysa. Halkan operating system keliya ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jira external hard drive ama hard drive laga bixin karo USB a. Kana waan eegaynaa. Ugu horeyn softwareka halkan ayay taallaa, waan furayaa, si caadi ayaan ugu duubaya. Furayaasha waa halkan, softwareka ayaan ku duubaya. Waxay u baahan tahay in lagu sameeyo restart ama lasoo shido. Next ayaan leeyahay, accept, next ayaan leeyahay, next, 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 next. Wuu ku duubmaya. Waa qasab in restart lagu sameeya ama kuu shaqayn maayo. Marka anigu waxaan ku sameynayaa yes ayaan leeyahay, restart systemka. Restart ayuu ku sameynaya. Markuu soo laabto, furaha ayaan gelinaya, kadibna qaabka loo isticmaalo oo aada u fudud ayaan insha Allah isla baran doonaa. Okay, saa ku aragtaan, softwarekii waan ku duubnay, computerkii wuu soo laabtay. Iminka ayaan furayaa laba jeer. Markuu aan furo, saan ayuu kusoo baxayaa Shadow Defender. Marka waxa ugu horeyaan sameyna waxay tahay inaan tagno mode settingkan, waa muhiim. Iminka waxaa xulan dhammaan C iyo kuwii kale. Marka waa inaad untick ah ka dhigtaa ood ka saartaa. Haddii kale wax alla wixii halkan laga bedelo wuxuu ku sameynayaa in uu gebi ahaan ka masaxo. Marka qaabkan ayaa loo sameeyaa. Marka la sameeyo, iminka C ayuu ku fadhiyaa. C-ga ayaan waxaan leenahay enter shadow mode. Halkan ayaa la riixayaa. Marka optionka ku siinaya wuxuu noqonayaa "Please save your document you before entering shadow mode." Intaadan gelin shadow modeka waa in wixii documenti ah aad keydisaa. Marka haddii aan galo exit shadow mode on shutdown, haddii computerka lasoo shido ma ka baxaya? Kan ayaa mar walba la xulaa. Laakiin haddaad tirahda mar walba kusoo laabo, waxaa laga yaabaa documenti in halkan lagu ilo. Marka waxaan leeyahay okay. Wax yar ayaa la sugayaa. Please wait ayuu leeyahay. Waxaa soo baxaya operation finish. Kan ayaa kuu soo baxaya. Wuxuu ku xasuusinayaa computerkaada inuu shadow mode uu ku fadhiyo. Marka intaan wax kale aan samayn, hadda wixii hadda la soo geliyay halkan desktopka ah ma shaqaynayaan haddii computerka restart lagu sameeyo. File exclusion waa lagu samayn karaa. Haddii aad doontid, waxaad oran kartaa wax alla wixii aan geliyo dhanka, tusaale ahaan my document oo kale, haddii aad downloads ka dhaafaysa, pictures oo kale waa loo dhaafaya, all document haddii aad doontid exclusive ayaa ka dhigaysaa. Folder kaas file ayuu ahaa, folderka waa lagu dari karaa. Document oo kale waxaad leedahay ka saar, exclusive ayuu ka dhigaya, sababtoo ah excluding haddii uu ka dhigo filekan, wixii document laga bedelo waxba iska bedeli maayo, ma tirtirayo. Registry exclusion haddii loo baahan yahay. Marka kan wuxuu kuu sheegayaa wax walba oo lagu soo download garay desktopka yimaada, document yimaada, haddii aadan ka saarin wuxuu sameynayaa in uu si automatic ah uu u masaxo. Administratorka, start with Windows, markuu soo laabto si automatic usoo saar. Enable desktop tip, haddii aad doontid password ayaad ku xiri kartaa si internet cafega cid kale aan u taban. Kan ayaa la riixayaa. Waxaad samaynaysaa hal password Ayaa laba jeer gelinaysaa, horena ka isticmaalaysaa. Marka kaas waxaa loogu talagalay xafiisyada iyo meelaha aadan doonin inaad waxba aad ka bedelmin computerkaas. Marka iminka sidan ayaan ku dhaafaynaa, waxaan leenahay sidan. Marka iminka wixii lagu soo qaado halkan lasoo dhigo wuu tirtiraya. Tusaale waxaan ka dhigayaa, haddii aan soo qaado, waxaa halkan yaalla file la yidhaahdo Berbek, jaamacadaydii hore, iyo AST file la yidhaahdo oo waxyaabo kale aan ku diyaaray. Marka failashan haddii computerka restart u noqdo, automatically ayay u baxayaan. Kan ayaa halkan yaalla. Marka kan xasuuso, mar walba halkan hadduu yaallo, micnaheedu waxay tahay waa shadow mode ayuu ku fadhiyaa oo wixii halkan yaalla way isbedelayaan. Waxaad kaloo samayn kartaa haddii aad tiraahdid waxaan download ku samaynaya, tusaale ahaan systemka ayaan Flash oo kale iyo Acrobat iyo wuxuu ahaadaba kusoo samaynaya. Haddii aan idhaahdo iminka waan furo, waxaan download ku samaynaya Acrobat isna free ah ayaa waxaan leeyahay install ayaan leeyahay. Wuu ku duubaya isagana. Markii uu ku duubo, waxaa dhacaya Acrobatkan lagu duubay wuu ka saaraya, sababtoo ah waxaa lagu duubay isagoo shadow mode ah ayaa lagu duubay. Shadow mode markuu halkan uu fadhiyo, wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay save ayaan leeyahay. Halkan ayuu soo gelayaa, wuxuu soo gelayaa dhanka iyo downloadka ayuu soo fadhiisanaya shadow modeka si aan uga ilaalino. Marka waxaan tegayaa download ayaan tegayaa, halkan ayuu fadhiya. Waad ujeedaa, red waa readerka halkan yaalla. Marka indhaha ku qabo waqtigan la sameeyey. Iminka waxaanu samaynaynaa computerkii restart ayaan ku samaynaynaa. Xusuuso, kan ma olin, kana ma olin, kan kalena ma olin. Marka kan markii restart lagu sameeyo, waa taan aragnay, wuxuu sameynayaa in uu modeka marka laga soo baxo uu si automatic usoo saaro. Marka waxaa xulan oo keliya saa ku aragtaan kuwan ee crosskan wuxuu yahay midabkiisu waa ka duwan yahay kuwan. Marka kan keliya ayaa xulnaa sidan ahaa. Marka haddii aad exit all shadow mode waad dhihi kartaa, laakiin iminka waa inaan restart ku sameynaa. Waxa dhacaya eeg. Waxaan leeyahay restart ayaan leeyahay. Systemka markuu soo laabto, shadow mode ka baxayaa, isla markaana wax alla wixii la soo geliyay dhanka iyo C-ga hawada ayay ka baxayaan. Sababtuna waxay tahay wuxuu ku fadhiyaa shadow mode oo aan gelinay. Bal in yaraan sugno, aan eegno markuu soo laabtana, insha Allah waa la soo laabanaynaa. Markaan sidaan ku aragno, systemka wuxuu leeyahay wuu soo laabtay, welcome ayuu leeyahay. Shadow modeka saad ku aragteen, qaabka settingkan u sameynay awgii wuu ka baxayaa, si automatic ayuu ka baxayaa. Waxaan ogaanaynaa in si toosa uu u shaqeeyo, sababtoo ah wax alla wixii desktopka yaalay ee aanu kusoo jiidnay labada Berbek iyo AST aan kusoo jiidnay waa inuu ka baxaa. Isla markaana dhanka downloadka my document waanaan eegna, waa C-ga, laakiin meelaha kale haba yaraatee wax iska bedelaya ma leh. Sababtuna waxay tahay ma aanan xulin. Marka waad ujeedda, labadii waxyaaba halkan yaala bay ka baxeen si automatic ah. Kadib waxaan aadayaa start ayaan leeyahay, documents ayaan leeyahay, waxaan aadayaa download. Waad ujeedaa, gebi ahaan waa ka baxay. Marka shaqada softwarekan ay qabato aad ayay simple u tahay. Markii aad furtid, waxaa kuu soo baxaya systemka sidan ah. Waxaad leedahay mode setting, waa xulan yahay, mar kale uma baahnid. Waxaad leedahay un enter unbaad leedahay, halkan ayuu kusoo fadhiisanaya. Marka uma baahnid wax kale. Haddii laakiin kuwan lama taabto, sababta kuwan waxaan la doonayaa wax walba in ay isku bedelaan oo halkan ay tagaan. Marka tusaale ahaan, haddii kii naga masaxmay halkan aan soo dhigo oo aad doonaysid mar walba inuu ku jiro, haddii aan soo qaado kan aan idhaahdo cut, halkan ka qaad, waxaan geynayaa dhanka iyo data ayaa la geeyaa. Marka shadow mode kasta uu ku jiro wax isbedela ku samayn maayo, laakiin xusuuso, haddii kan aad xushid wuu isbedelayaa, wuu masaxayaa. Exclusionka waa kan, add folder ayaad leedahay. Document haddii aan ku daro, wax iska bedela haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay exclusive ka dhig ayaan leeyahay kan exclusion oo ah ha ku waxba wixii ku jira haka saarin baan leeyahay. Apply baad leedahay, waad gelaysaa, automatic ayuu usoo saaraya. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa softwareka. Wuxuu ku jiraa shabakada sologroups.com ayuu ku jiraa. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.